Eebba dhaxaad afar qaaday socodkee haddaad ka lulata. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdigan abaarsaday, sawdiga abaarsaday.
Allah ciizak, habeen wanaagsan meel walba adduunka ka joogtaan. Halkani waa SWTV Somaali Wadani TV. Ala u baratan barnaamijyada waa falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa maxay noo saaran tahay? Caawa ciwaankeennu maxay inoo saaran tahay? Caawa waxay noo saaran tahay Jesow Daahir Jesow, Daahir Amiin Jesow. Daahir Amiin Jesow waa dadka aan dagaalka kula jirnay oon lahayn Hirshabelle sooma saari doonto, laakiin caawa Daahir Amiin Jesow wiilaa u dhashay. Caawa waa habeen wiil u dhashay maanta. Daahir Amiin Jesow dad daboolan oo la garan karin oo waxay ahaayeen Soomaali miya, Xabasho miya, Etoobiyaan miya, lama yaqaano. Cirkay bay ka yimaadeen, ma dad Soomaalinimadoodu ma la hubaa? Dadaan la aqoonin oo wada daboolan ayaa doortay Daahir Jesow. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamada, Soomaalida waxay ku maamada ama hore u maamaaday garab. Waxaa la yidhi gurbaan garabkaada ku jiro ama gacalkaa ku hayo. Daahir Amiin Jesow waa kana dad daboolan, madax daboolan, af daboolan, weji daboolan aad doortay. Waa ragga doortay, waa kaadirintaas wejiga daboolan, afka daboolan, madaxa daboolan oo kuwaas aday nimankaas wejiga daboolan. Daahirow waa lagu doortay, yaa ku doortay? Wiil madax daboolan, wiil weji daboolan, doorasho af daboolan, doorasho weji daboolan. Waxaa tahay doorashadii wejiga dabooleed markii laga soo tago doorashadii Somaliland ee ka dhacday ama guddi qolooyinka Somaliland matalaya oo ayaguna saasoo kale u weji daboolnaay. Caawa waxaan leenahay Hirshabeelle, fashilka doorashada Hirshabeelle maxay kusoo gabagabooday? Caawa horta barnaamijkeenu saasaan ku falaqeynaa, laakiin waxaan rabaa dabaanshaadkiisii, khudbada uu ku dabaanshaadey oo ku baashaalay oo ku raaxaystay farxaddiisa meelay kala garan laayahay, anagoo aaminsan huba inuu Daahir Amiin Josow dhiiggii Ikraan ayuu xildhibaan ku noqday, ama golow ama igayeel, dhiiggii Ikraan uu dadka lumiyey oo hor istaagay in xaqeedii cadaaladdeed ay hesho ayuu ku helay dhiig. Bal laakiin caawa iga qora, anoo Axmeda Diiddi, iga qora caawa, fiiriya. Daahir Amiin Josow waxaa imaan doonta in asigana dhiiggiisa dadki gale la waayo, si Ikraan loo waayo oo loo qariyey, in dadkii asiga dhiiggiisa geli doona asna la qari doona. Waa arki doonta, iga qor warkaas caawa. Adduunyadu saasay u taallaa. Haddaa isku daydo inaad xaq daboosho, xaqa kaa ka dabooshaa, berri adna kaa daboolaya. Daahir Amiin Josow waxaan leenahay bal taariikhda hala arko. Daahir Amiin Josow afartaas sano dhammaysan doonta Ilaahay baa yaqaana, laakiin intaad noolaan doontaan Allah yaqaana oo aniga kuma xukumi karno. Laakiin casharada dunida aan ka barnaa waxay tahay meeshay rabtay caawa ku gaarsiisay xildhibaankaad raadinaysay Ikraan inaad xaqooda aad qariso ood hor istaagto oo dadkii ninkii dembiga gala tira yaan wax laga sheegin, yaan la eedeen. Haddaad wax ogtihiin aniga layla soo xiro, lambarkeygu waa taleefonkeygu waa saasaas. Daahir Amiin Joso marka waxaan isku dayaynaa bal asaga caawa farxaddiisa, caawa wiilaa u dhashay, bal caawa waxaan isku dayaynaa bal inaan wacno. Daahirow, Waxaan rabaa bal Jeesow inuu bal caawa waxaan isku dayaynaa bal inaan Daahir Amiin Jeesow asaga caawa farxaddiisa rayreyntiisa ma malay kartid, balse waxaan rabaa inaan bal caawa war ka qorno taariikhda. Waa waxaan caawa aaminsana waxay tahay dad badan ay la qaba fikirkaas. Caawa SWTV haddaan nahay, caawa anna waxaan aaminsanahay Daahir Amiin Jeesow wuxuu ku noqday xildhibaan waxay tahay dhiig Ikraan. Waa waxa caawa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxaan rajeynayaa inaan insha Allah uu naga qaban doono, walow uu biisigiisu maskaxdiisu ay aad mashquulsan tahay, laakiin waxaan isku dayaynaa bal inaan soo qabano Daahir Amiin Jeesow. Caawa wiilaa u dhashay, waa faraxsan yahay, laakiin intay gaari doontaa waxaad maanta ku noqotay xildhibaan waa dhiig gabar Soomaaliyeed oo dalkeeda u shaqaynaysay, wax u baratay, gabar Soomaaliyeed oon dalka dembi ka gelin, dhiig aan gacan ku dhigla ahayn. Daahir Amiin Jeesow waxaan rajeynaya inuu qaban doono, laakiin waa dhaca telefoon, waa qaban la'ya ilaa mashquul waa, laakiin waa bar madow. Balse waxaa la yidhi Soomaalida waxay tirahdaa war lownba waa kacsa imaana. Waxaa un la yaab horta cayaarta loo dejiyey Hirshabelle waxay ahayd Daahir Amiin Jeesow waa loo dabamariyey bayartooy dadkii lahaa waa dadkii hore lasoo saaray oo xukuumadda u socday, gruubka aan la rabin oo hir haddii galaayana macnaha laftiisu Amiin Jeesow si fiican looguma hakar bixin. Maxaa waaya asiga laftiisu bilowga kuwa bilowga in lasoo saara la rabay ayuu ahaa, laakiin waxaa la yidhi bal horta buuqii uu nagu furman Fahad Yaasiin gruubkaasaa noo horreeya, bal gruubkaas la soo saaro, kadib bal asigaa la soo saaro. Soo saaritaankiisa la soo saaray caawa halkaas horta gaartay, waa la soo saaray caawa wiilaa u dhashay, laakiin ilaah bay qaanu calfo doona, laakiin xaqaa naqaanaa, xaq waa soo daahira. Daahir Amiin Jeesow waxaa laga rabaa xildhibaan ma raadinaya, wuu helo, waa loo dhaari doonaa. Haddii loo dhaariyo waxaa laga rabaa inuu xaqa sheego, yidhahdo arrintaas anigu falkaas lama geysan, gabadhaasna dadkaasaa sababteeda iska lahaa, waxay gefa uga dhaceen cafis ay galta ummadda ay cafiso, ummadda waa ku cafi kartaa. Markaas Daahir Amiin Jeesow fursadda soo banan. Wallaahi Daahir Amiin Jeesow bal caawa farrintaas iga gaarsiiya. Daahir Amiin Jeesow, xildhibaannimadaada weli waxaad isleedahay ama dacwo laguu soo kuusaay mar ninka dacwo markii shahaadada xildhibaannimo lagu guddoonsiyo lagu dhaariyo, waxaa kula gudboon inaad ummadda aad ka soo jeedo beesha Gaaljecel inaad cafis weydiisato, inaad dhiiggii Ikraam wax ka doonto, inaad caddayso dadkii lagu tuhumaayey inay yihiin xukuumaddii xilligeedu dhammaaday nabadii nolol, gaar ahaan Fahad gruubkii Farmaajo oo inuu sabab u ahaa. Ilaa adugu waa la og yahay inaadan waxba dilin Daahir Amiin Jeesow, gabadha ma aadan dilin, laakiin inaad duudsiiso xaqeeda si aad darajo u gaarto saasaad samaysay. Dadkana Soomaalida mid laga qaranaa maahan, waa mid ogyahay, laakiin xildhibaannimadii kursiga hayso laguma diidana, laakiin dembi aad gashaa dadka kugu haystaan si kursigaad u fadhid u xalaaloobo. Dadka Soomaali inta hor istaagto waxaa tira wararta kow beesha aan ka dhashay cafis baan weydiisanaya qoyskii ka dhalatay Ikraan Tahliil. Waxaan isku dayey si qaldan inaan waxyaaba u isticmaalaa jirta ama si qaldan waxyaaba badan leega tabta. Waxaan rabaa cafis aan ka rabaa wixii iga dhacay iga dhaceen, laakiin hadda kadib xildhibaan u shaqeeya u adeega xuquuqda Ikraan Tahliil raadiya ayaan kamid ah ayaan noqonaa, wixii hore uga dhacayna gefana laga cafiyo. War kursigaada xalaalayso, saasaa lagu xalaalaystaa. Daahir Amiin Jeesow saasaan dhihi lahaa. Waxaan insha Allah rajeynaa in ka qaybgalayaasha dadku u furan yahay, saad aragteen kor taleefonka waa taqaanaan sida caadiyana noo korkeena waa soo dhaweynana. Marka caawa Hirshabeelle, fashilka Hirshabeellena barnaamijkeenu Daahir Amiin Jeesow waa soo qaadanay, laakiin fashilka Hirshabeelle waa muhiimadda aan saareen. Bal khudbaddii Daahir Amiin Jeesow caawa baraarihiisii iyo wiilashadiisii iyo farxaddiisii, laakiin faa'iido ha u noqoto si aana dhiig u badbaado dhiiggiisu oo aan dhibaato ugu dhicin oo aan nafsi u helin. Waxaan rabi lahaa nin walaalkii dhalinyara waa weli still he have chance, wuxuu haystaa chance Daahir Amiin Jeesow weli haysataa saaxiib, ka faa'iidayso. Ummadaada cafis weydiiso, ummadaada waxaa weydiisataa inaa hadda kadib Ikraan Tahliil dhiiggeeda si loo raadina loo heli lahaa aad ka shaqaynayso. Ka furo kuwa ku keena meesha, kuwaasu dantaada ma ahayn, laakiin shalay waxaad u samaysay waxaas waxay ahaayeen kursiga saad u helid. Kursiga waa heshay saaxiib, ummadda ay kow ka tahay ama qoyska kow ka bilow qoyska ay ka dhalatay Ikraan Tahliil cafis weydiiso, oo Soomaal oo haddana beesha Gaaljecel weydiiso, oo Soomaali weyn weydiiso, oo raadi xuquuqda ilaad. Bal ku qaybgalaha ugu horreeyaan insha Allah qabanayna, ka qaybgalaha ugu horreeya insha Allah ayaan qabanayna. Balse intaanan soo qaban ka qaybgalaha, waxaan rabaa bal markaan inaan u yeero Daahir Amiin Jeesow wuxuu ka dhihi lahaa, bal siduu ka dhihi lahaa, walow doorashadan ay ahayd doorasho qarriban oo qof walba ay ogsoon tahay oo doorasho afdabool. Daahir Amiin Jeesow wuxuu keensaday waaba doorashada ugu yaab badneed, 101da qofood baa inay doorato yiri, hal qof xataa waaba ka tegi waay, xariif waa baasha waa soo dhacsan si kasta ahaato. Marka Daahir Amiin Jeesow waxaan leeyahay caawa rikoorkaas rikoor cusub ood samaysa waay. Balse intaan idiin soo waxaan jeclaala bal ka qaybgala u horreeya oo qadka haddana soo gala, bal waxaan rabaa inaan Aan soo qabto bal marka horeysa saaxiibka qaybgala markaad horreeya ninka horreeya aad tahay, magacaada halkaa joogto adoo maasan. Halow.
Magacaygu waa Abuukar Maxamuud, Abuukar Maxamuud Maxamed oo ku nool Sooma Muqdisho.
Abo Allah Ciise. Abuka, barnaamij mala socotaa?
Ninoo barnaamijka inkastoo aan gadaal ka soo qabsaday, marka xoogaa waa la socdaa.
Haye, caawa waxay noo saaran tahay doorashadii dabooleed ee ka dhacda caawa. Wejigeedu weji xuma ahaa oo doorashooyinkii dhici jira waddankii unbay lamid tahay. Doorasho maahan, waa wax Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Daahir Amiin Jeesow caawa la filay waa uu ka soo baxay. Hirshabelle caawa saasaa doorasho ugu dhacday. Marka waxaad ka dhihi lahayd kolleyto kuwii hore waxma dhaantee adlee waaye. Haye. Laakiin Daahir bad Daahir laakiin xariftir uu waa soo dabaalay.
Horta
Haye, si kastoo noqoto.
Horta Daahir Amiin Jeesow waa la filahaya horta inuu soo baxayo oo uu helayo kursigiisa oo baarlamaanka inuu helayo, horta waa la filanayay.
Haye.
Waana waxay ka shaqeeyeen ay ka shaqeeyeen Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay ka shaqeeyeen waaye.
Haye.
Waayo ani ahaan waxaan aaminsanahay in oo sirta uu hayay Ikraan Tahliil, haddii Amiin Jeesow lagu waayo kursigiisii inuu wax badan fashilaayo.
Faaq uu dhahi doono faaq, sida hadda maaragtay dadku ninkii laga tagaaba uu hadda arrimo badan u daadinayo.
Ha, marka waa la filahayay Amiin Jeesow inuu codkiisa inuu soo bixi doono kursigiisa. Waayo waxaa sheegay madaxweynaha Hirshabeelle Cabdi Waaraa sheegay, waxaa sheegay madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Dabageedaa sheegay oo dhaheen kuraasteenna daday u xiran yihiin, dadkan doonaana soo saaraynaa.
Waa sax, madaxaan ka taabsanayna.
Ahaa, marka reer Hiiraan waxaa u malayhaa dabcan waddadii hore inay kusoo laabteen. Amiin Jesowna wax uu Fahad Yaasiin sheegi waaye Amiin Jeesow ma sheegayo.
Waa sax.
Marka waxaan filayaa dabcan inay tahay jugjug meeshaadi joog, in weli loo tashanaayo dhiigga dadka Soomaaliyeed loo tashanaayo, in loo tashanaayo dhowrka dadka ku jira ee Soomaalida, in dhiiggooda weli loo tashanaayo.
Waa sax.
Marka wax hadda macnaha ay soo kordhinayso ma laha. Dad dabcan hadda dadka filanaya inuu soo baxo barnaamijka Ikraan Tahliil oo maaragtay Amiin Jeesow intuu media yimaado oo sheego, dabcan waa caacasho oo tin ka soo baxda.
Ha, laakiin walaalow, haddii baashaan nimankaan hadda inaysan soo noqonayn oo u badan tahay, walow rafasho badan ay ku jiraan oo dad dembiye gala darteed ay dartood inay dembiya lagu soo ogo aawadeed aad moodaa inay xukuumad u raadinayaan, laakiin supportis iyo qiimo dowladnimada Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed xaggooda xiise dadka Soomaalida inaysan u qabin waa ogsoon yihiin, dad dembiilayaal inay yihiin waa ogsoon yihiin. Marka Daahir inuu inta Ilaahay u qalbi hanuuniye yidhaahdo, maadaama nin gabadhan aadan dilin xaqeeda si aad dabooshay wax qarqarisay, balse aad dilka aadan ka qayb qaadan, bal saad kursigaad u xalaalsato shacabka Soomaaliyeed inaad dembiga aad gashaan aad u qoratso, ma laga yaabo fursaddaas inuu xildhibaannimo, maadaama uu waxa ku kalifaya inay xildhibaannimo ay ahayd aawadeed waxaas u sameynaya?
Maya, maya.
Hee.
Maya. Maya, maya.
Haye.
Maya, maya. Soomaalidu waxay dhahdaa af af wax cunay xisho.
Haye.
Amiin Jeesow shalay wuxuu wax ka cunay dhiiggii Ikraan Tahliil, galaasaa loogu shubay, qaybtiisa uu ka cabay.
Haye, dhiigga marka qaybtiisa waxaa leedahay. Haye.
Markaasuu dhiiggiisi dhiiggii gabadhii shalay maskiinta ahayd qayb ka cabay. Markaas sidoo maanta intuu media ku yimaado oo dhahaa hebelaa dila hebel.
Laakiin Brother, laakiin macnaha ninkaanu dembi falka faldambiyeedkii dilka asi wax kama geysan, laakiin sheekada se u dhacday waxaa laga yaabaa inuu ka war haayo, se wax u dhaceen uu ka war haayo. Marka asaga inuu cafis ummadda Soomaalida weydiisto, qoys gabadhana uu weydiisto, waa ka sahlan, waa ma u sahlan soo lama dhihi karo.
Ma horta hal mid waa u suurtageli kartaa dabcan markii uu kursigiisa loo dhaariyo, kursiga xildhibaannimo helo, inuu wax sheego, maadaama uu markaasi uu xildhibaan yahay oo nimanka hadda taaganna maaragtay Farmaajo Fahad Yaasiin oo Fahad Yaasiin la siman yahay oo mushara oo maaragtay baarlamaan la yahay, waa dhici kartaa inuu maaragtay oo dabcan baarlaxawsi dambe uu keeno. Marka laakiin wax laga filahaa ma aha inuu sheego u dhahayo dabcan Ikraan Tahliil meeshaasi ku maqan tahay, saanay ku baxday, inuu dhaho wax laga filahaa ma aha, mana laga sugaayaba dabcan. Laakiin waxaa sharaftiisa ku jirtaa Inuu dhaho dabcan Ikraan Tahliil saasay ku dhacday, dilkaasaa loo geystay, barnaamijyadaasaan lagu dilay, inuu dhaho waa si ahaan sharaftiisu fiican, dadkiisana maaragtay ay ku laabqaboobi karaan.
Mhm.
Laakiin ma laga sugaayo dabcan inuu inta meel soo istaago oo Ikraan Tahliil ka hadlo, Alla u naxariistay injineer Yariiso oo ka hadlo, waxaas ma laga sugaayo, wax laga suga hadda ma aha.
Adoo ka faa'iidaysana marka waqtigaada, Hirshabelle maxaad xaggiisa doorashada Hirshabelle iyo doorashooyinkaa dhanba natiijada ka imaan kartaa ay dadka ka soo baxaa, mis dhihi kartaa dad aytiinka Soomaaliya wax u noqon kara ayaa ka soo bixi doona oo waxay dooran doonaan dad dalka Soomaaliyeed wax u noqda, mis dhihi kartaa? Rajada saas ma qabtaa mise waxaad leedahay wallahi rajo kama qabo? Rajada aad qabtaa intee bay leegtahay?
Aniga hadda waxaan aaminsanahay Soomaaliya maanta inay taagan tahay meeshii ugu xumeed ee dowladda xataa dhalata ay istaagto, meesha ugu xumeed inay taagan tahay aaminsanahay.
Mhm.
Waayo dadkii hadda la soo doortay hal nin oo maaragtay maanta wata shahaado jaamacadeed ma jiro.
Waa sax.
Waa dad mooryaan ahaa jiray oo magaaladaas ka joogi jiray oo maanta la soo doortay oo xildhibaan laga dhigay.
Laakiin
Oo shalay war afkiis ku soo baxay.
Mhm.
Marka maanta ma dhici karo, ma filahayo inay Soomaaliya intay istaagto lugaheeda ku istaagto oo baarlamaanka hataa ka horreeyay baarlamaan ka fiican oo Soomaaliya yimaado. Taas ma dhacayso. Saan aaminsanahay, waana wax maaragtay Soomaalida dhan hadda ay u jeedo.
Waa garta. Ah, laakiin barad hadalkaas hadda waxaa ku jirtay Mooryaana laga yaabaa, laakiin soo lama dhihi karo Mooryaan dadka dili jirtay, madaafiic waddanka ku hogaamin jirtay inay baarlamaan ku jireen? Laakiin wiilashan way ka duwan yihiin hadda weliba xagga nabadii nolol ka socda waa nimankii Shabaab ahaa, dhallinyaradii Shabaab ahaa, dambiilayaasha ahaa, dadka lay jiray oo magac diineed ku lay jiray, dadka Soomaaliyeedna baaba ka dhigay, nabad sugidda kadib laga dhigay, kadibna saas ku soo gala baarlamaanka. Soo lama dhihi karo baarlamaanka laftiisa waxaa loo keeno waxay tahay in dadka assassination iyo kala shaki iyo baarlamaanka laftiisa inuusan dhaqaaqin si loogu talagalo oo argagixin kale in loo abuuro oo ka halis badan? Soo lama dhihi karo oo hogaami kooxyadii iyo mooryaanta sheegay wax ka halis badana meesha jooga? Soo lama dhihi karo? Ilaa Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi baarlamaanka Soomaaliya waxaa imaan doona shabaab baa imaan doona.
Dabcan ha ha
Marka isla shabaabkiina waa socda hadda hadaad fiiriso Farmaajihii shabaabku kalma marra oo waa isku mid, oo hadaad si u fiiriso siba u wada shaqeeyaan ee siyaasadda ku shaqeeyaan waa sidaas. Wiilal yaroo waxaa hadda xalay barnaamij aan qabano ku jirtay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, waxaa lagu ogaa geli jiray baadiye kiibadan jaran loo xiro, laakiin waxaa loo yimid noo yimid nin maaragtay nin maaragtay ii sheeg, saqiir dad laayay jaran u xiray aa noo yimid. Waa saqiir dad laayay ayuu jaran ka dhigaa. Ya.
Horta Soomaal horta dabcan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaali weyn kama jeclo, Galbaharey, Gede iyo Galbaharey kama jeclo.
Mhm,
Dadka uu ka dhashtay oo ciddiisa ahayd oo familkiisa ahaa, juf hoostiisa ahay, waa dadkii uu ka xayiray inay doorashada ka soo qayb galaan.
mhm.
Marka dabcan horta Soomaalidu dadkaasay kala mid tahay, dadkaasna kama jeclo. Hadda waxyaabahan la soo dooraha oo dadkan hadda la keenaana waxaa waaye in baarlamaanka uu kala shakiyo, oo haddii lacalla ay nimankan ay soo laabtaan oo qor afkiis ku soo laabtaan ay naqato af daboolan dahab, meeshaana inqilaab lagu heesto maaragtay intaas le naqanaya wax hadda ay raadinayaan waaye. Ma jirto hadda dowladda oo lagu raaxaysto maaragtay maantay oo la dhihi karo waxaa waaye dimuqraadi waayo qof kasta codkeeda ay dhiibanaysaa la dhihi karo kama dhalanayso, mana maba ka filahaynaba.
Ah, laakiin mid aan ku xasuusiyo brother, shalay waxaa la diiday 2 sano sharci darraa, hubaa la soo qaatay, dadkii dhammaa magaalada baa kacday. Sidee loo aqbali karaa nin haddii hadda ka soo qabo doorasho xaq oo ku shubasho uu ka samaysto, ilaa waaba samaysta lafteed, waaba waxa uu wadaa hadda ku jira. Ma waxay kula tahay in dagaalkii uusan dib u bilaabi doonin? Ma taasaa dah kaa saaran yahay? Haddii Farmaajo intu ku shubto uu yimaado tusaalaan, ma waxaa dah kaa saaran in dagaal iyo waddanku uu ka dhacayo?
Maya.
Ma dah kaa saaran yahay?
Waa dabcan horta dagaal wuu ka dhacaa. Ninkii intuu reebay ninkii reebay Muudey oo reebay Goodax Barre ee maanta soo saaray Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Feri iyo soo saaray.
Ah,
Ma ayatiin nooleed maa laga sugaa?
Ma lama sugayo. Marka waxaan sugaynaa berri Etoobiyaan noo keena. Marka waxaa waaye dalkiina la badbaadiyo markaas oo dalka laga xoreeyo ay imaanaysaa. Marka waxayse ku fiicnaaneed inuu si in doorashadanba uu iskaga hari doono insha Allah ilahay idinkiisa oo si kale u noqon doontaba. Balse xaqiiq waxaa shakina ku jirin in dagaal dhacayaba oo uu Farmaajo hadduu isku dayo inuu dalkan boobka uu ku qabsado In dalkan boobkaas aan laga yeeli doono, dadkuna dagaal sokeeye geli doono.
Maya, insha Allah.
Ugu dambeyntii shacabka Soomaaliyeed haddaad wax u rajeynayso, rajadaa ka qabtaa ugu dambeyntii haddaa kusoo gabagabeynayso.
Wallaahi dabcan shacabka Soomaaliyeed waxaan u rajeeyaa horta dabcan in Ilaahay maaragtay ausan nagu soo celinin hadda dadka hadda xilka haysta, inuu Ilaahay nagu soo celina, taas Ilaahay ka baryaynaa. Dadka dad Soomaaliweyntina waxaan dabcan caawa intii dhegaysanaysa waxaan leeyahay Soomaali weyney halaysu laab ogaado. Insha Allah Ilaahayna ka barya inuu nimankaan Ilaahay soo celinin, waayo waa aragnay hadda intay xilka haysteen rafaadka iyo sicir bararka iyo maantay saddexlihii saliidaha Soomaaliya wuxuu ka maraa $9. Wax adduunka ka dhacna ma ahan.
Oo shalana muxuu ahaa marka hore, muxuu ahaa jiray qiimaha marka hore?
Ganacsatada markaa weydiisan
Waa meeqaheed hadduu maanta $9 ah?
Shalay marka aad keensato saddexlaha waxaa lagugu shubi jiray $2.50. Markii aad qaadanaysay saddexlaha sijilkaana waxaa lagu siiyay $3.
Waa garta. Marka waa saddex jibaar waay qiimihii, waa saddex jibaar waay.
Markaa ganacsatada aad la sheekaysataa dhahdaniyo barnaamijkan intuu ka imaaday sicir bararkan, waxaa lagu leeyahay konteenarkii dekeda waxaa laga saaray canshuur $10,000.
Waa boob dadka Banaadir loo soo dhigto, waa boob hantida Banaadir la boobaayo.
Waa meeshii lagu soo day jiray, meeshii konteenarka uu kusoo bixi jiray $4, 4,000 meeshuu kusoo bixi jiraa waxaa la saaray 7,000. Marka wallaahi waxay maraysaa Soomaaliya hadda meesha ugu xumeed ay maraysaa. Ilaahay maaragtay nasri kale Ilaahay ha noo keeno. Kuwa hadda noo taliyana Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa ka fiican inuu noo keeno.
Aamiin, aamiin, aamiin. Taasa Ilaah ka baryan. Aamiin. Ilaahay afkaada noo soo loo aqbalo. Aad iyo aad oo maasta barada guulaysan kule sida waqtigaad qaali aad noola qaata, aadaan kaga mahad celina. Bal marka waxaan ku duweynaa Amiin Jeesow khudbaddii asiga uu iskula yaabo caawa uu jeediyey caawa wiila u dhashay, laakiin calfadooda ilaaba Allah bay Allah yaqaane. Aan daawano sida sharci darrada oo kusoo baxay.
Ii ahaa ayaan rabaa inaan halkan ka xuso labadaas arrimood. Waxaa weeye inaan maanta kaambeynkii aan labada sano soo wadnay inaan halkan kusoo gabagabeeyo, iyo in maanta ay doorashadii aniga oo dhowr iyo toban sano xildhibaan soo ahaa markii ugu horreysay magaalada Beledweyne, oo ah magaaladii aan ku dhashay aan kusoo barbaaray, in doorashadayna ay ka dhacdo oo aan matalaad u noqdo muhiima iidana ii ahayd. Labadaas arrimood ayaa runtii ah arrimo igu cusub oo aan dhihi karo guul bay ku tahay maanta. Guddiga doorashooyinka, guddoomiye ku-xigeen Mawliid iyo guddoomiyaha Fiid iyo walaalkay Safiina afhayeenka iyo guddiga khilaafaadka iyo guddiyada dhammaan, muxuu ahay, xubnaha guddiyada dhammaantood, waxaa weeye waad mahadsantihiin doorashada aad noo qabateen ee aad maanta goobjoogga aanu wadannahay. Meelo badanna ay sidaan oo kale doorashada ugu dhacayso. Waxaa muhiima, guddoomiyayaal, dalkeenna dhibaatada haysata waxaa keliya looga bixi karaa waxaa weeye inay doorashada naga soo gabagabowdo. Doorashada dadboon rag baa hortay uga hadlay, waa doorasho aad u dhib badan, idinkana aad ku dhibtooteen runtii, muxuu ahay, dulqaad badan aad u yeelateen. Waxaan idinka codsanayaa inta dhiman si nabad ah oo xasiloon oo aad goobjoog wada tihiin inay ku soo dhammaato, siba gobolka Hiiraan inta ku dhiman. Saaxiibadaydii aan kaabeynka iskula soo jirnay muddada dheeraa, muxuu ahaay, ama qaar xil haay ha noqdaana ama qaar aan hadda xil hayn ha noqdaane, inaa Ilaahaygi subxaanahu watacaala uu soo fududeeyo oo si nabadda ay doorashadaas kusoo gabagabowdo oo qofkiis Ilaahay u calfanaas ku soo baxo oo aan wada badbaadinay dalkeenna, muxuu ahay, maanta oo mandatekii dad hay'adihii oo dhan ay ka wada dhaceen aan wada badbaadino ayaan Rabbiga subxaanahu watacaala aan ka baryayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad guddigii ergadii i doorato aan u mahad celinayaa. Walaalayaal, sida aad jeceshihiin aan idinku shaqayn doonaa, sida aad jeceshihiin iyo sidiin hore u shaqeeyey iyo si kasii fiican ayaan u shaqayn doonaa, waayo lama huraan waa cawska jiilaal, xareed waxay jitaa laba jiilaal lama huraan waayo. Waxa aan la huraynin 4 sano meel ma jirto, berriyaa iga dhammaanayay, waan ogahay. Marka taasaa igu qasbaysa inaan mar walba qalbiga aan idinku hayo, aan idiin xasuusnaado oo aan maxaa aheede aan mar walba aan sida adinka aad rabtiin oo raalli aad ku noqon kartiin.
Sidaad idinka raalli ku noqon kartiin inaan idinku shaqeeyo waxyaabaha igu qasbi doono oo aan ku qasbanaan doono waataa. Aad iyo aad baad guddiga sharafta leh ay u mahadsan yihiin. Shirka noo qabtay doorashada waan u mahad celinayaa, goobjoogyaalka waan u mahad celinayaa, mas'uuliyiinta, siyaasiyiinta iyo musharaxiinta kale ee halkan joogtana waa u mahad celinayaa.
Bye bye, iska bax, waxaad ka heshaad leedahay. Kolleyba maanta wiilaa ku dhashay, balse waxaad maanta aad xildhibaan ku noqotay waa dhiigga walaasha, dhiigga walaasha Ikraan ayaad xildhibaan ku noqotay ee maadaa noqoteen. Xaqiiq waaye, dhiigga walaasha aad ku noqotay, laakiin Ilaahay baa ku qor. Waa noqoneed, waa noqoneed, koriga soo noqoneed, laakiin inaad dhiig ku noqoto waa laga fiicnaa. Maanta inaad gabar walaasha dhiiggeeda aad ku noqoto taasaa xanuun ku, laakiin waxaad uun caawa ku fadhidaa kursi dhiig le aad ku fadhidaa, taasaa xaqiiqa. Balse maalin unbay arrintaasu soo bixi doontaa, maalinkii ahaataba maalin bay soo bixi doontaa oo taariikhda aad ka shalay doonto oo aad xumadeeda dhidhmi doontaa. Xaqiiq waa taas, sababtoo ah waxaa la yidhi Soomaalida waxay tiraa ninkii walaalkaa maxaa la yidhi saas aadna soo qoys maa lihi jira. Waxaa qasaba in maalin un maalmaha ka mid a adiguna ay ayaga laftoodii dabinkaas ku dhigi doonaan, dabin ay ku dhigi doonaan. Xaqiiq waa kuwa aad shalay kugu shaqaystay inaad dabin aadan ka soo bixin, aadan ka soo waaqsan, sababtoo ah labadii xaqdarra kuusha xaq bay ku dagaalamaan. Islama joogaysaan, never, ma laga yaabo. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd inaad si soomaalinimo leh, wadaniid leh, ee aad cafisan shacabka Soomaali u weydiisato, ee beeshaad ka dhalatay iyo reerka qoyskii gabadhaas ka dhasheen aad cafis weydiisato, ogolaanshana aad xaquuqdeedana haddaad wax u raadin karta aad u raadin, haddaad u raadin karina aad mar dambe faragashan oo aad taariikh habaabis iyo daldumis iyo indha caddays been aadan faragelin. Nin la yaraa tahay waa weli waxaad rajaa ka qabtaa inaad Soomaaliya wax ka noqoto. Bal ka qaybgalaha magacaada halkaa joogto saaxiib. Halow saaxiib, magacaada halkaa joogto?
Salaam, waa Cabdullahi Roore.
Cabdullaahi Roor.
Cabdullahi Roore, South Africa, brother. Salaam.
Rooray, soo dhow saaxiib. Rooray, alla Ciise rooray, caawa barnaamij mala socotaa?
Brother, waa dhowahay aad iyo aad, barnaamijka waa la socdaa inkastoo aan wada dhegeysan, laakiin waa hawadaa kala socdaa.
Caawa Doorashada afduuban iyo Jeesow oo doorashada caawa rikoorka ka soo hooyey oo xildhibaanka u horreeyey oo 101da xildhibaan ay wada doorteen asoo afdabo oo labada afdaboolan yahay. Hadda doorashooyinka socday lamid tahay doorashadii, ma fahmaysa, laakiin waaba ka sarraysaaba oo waxaad leedahay 101dii baan ay wada doorto taagan yahay. Marka caawa baraarihiisaa socda halkaas gal, marka horu soco, waxuu ka helusan leeyahay iyo wuxuu ku dambayn doonta Allah yaqaana. Haye, Allah waruuray.
Wallah, horta aniga doorashadii marka la fiiriyo, horta doorashadii dhici jirtay oo caadiga ahayd inay ka duwan tahay umoodaa oo qaab ahaan markaa fiiriso, ayadoo ninka Jeesu waan ognahay asoo lugaha dhib kula jiro oo dambilaha ahay oo gabadhii kursiga uu ku matalayay oo ku fadhiyey oo cod ku lahay oo ku socday siduu yaal oon ogeyn, haddana macnaha intaas inuu kusoo baxo maxay lamid tahay in barnaamijkii oo sida ahay oo dembigii oo dadka galay dadkiisa uu ka galay iyo ummadda Soomaaliya ka galay inay sii badan doonto ayay lamid tahay.
Haye.
Laakiin waxaan aaminsanahay in lagu doorto maxaa ka muhiimsan horta in lagu qanacsan yahay ka horeyso, waayo haddii kursiga lagu siiyo waxay u baahan tahay kalsooni dadkaada inaad ka hesho, in caloolfiyo aad ka hesho. Tulkaa cadkaan cod ku dhimo waxba kuu tari mayo.
Waa sax inaad in lagu kalsoon inaad cod hesho cidlaa inaad cod cidlaa hesho waxaa ka fiican inaad kalsooni hesho.
Marka marka Jeesow
Waa gartay.
Inaad kalsooni hesho. Marka waxaan leeyahay kursi dhiigla iyo mara dhiigla ayuu mar kale dib u qaatay. Ifan haddii xataa uu kalsooni dambe u yidhaha dadka xataa u weydiisto oo yidhaha macnaha barnaamijka shalay aan galay, qaladka aan sameeyey iyo dembiga aan idinka galo waxaan idinka rabaa inaan idinka dhiiqa tiro, xataa ma tirmayso, waayo wax taga soma laabtaan ma noqonayo.
Waa sax.
Saan aaminsanahay.
Ha, laakiin asiga laftiisu
Because haddana waa kasii darbanaya asiga waxaa laga rabaa.
Roor ha rooray, waa kasi hor soco marka yaan ka dhex gelin lahaa, hor soco.
Okay, asiga waaba kasii daran tahay oo macnaha barnaamijkan qof macnaha waxaan awood qaybsaa lagu qaybsadaa, 4.5 lagu qaybsadaa, qaybtaa lagu qaybsadaa, jufaa lagu qaybsadaa. Kursiga gabadhii asoo nin raga gabadha uu ku matalayay oo diintii dhaqankeeda oo lahaay ayuu macnaha shalay barqacad inta soo istaago meesha uu ka faa'iido lahay uu dhihi lahay alla ilaa barnaamijkan xataa raggii iska dhaafe oo ka xishoo lahay asuu ku dhiiraday waxa uu sameeyey. Horta macnaha taas ayadoo iska jirto, haddana waxaa arkaysaa maantay taas kasoo gudub, haddana markii la leeyahay baarlamaanka Soomaaliya magac uu ku fadhiyaa, magac Soomaaliyeed uu ku fadhiyaa, waa dowladda maxamaankeedu ku fadhiyaa, annagoo ognahay qaabkaas haddana ay dhibaatada iska leedahay. Barnaamijkan horta uu kusoo baxay horta waa wax lala yaabo oo aad u fanac u fiicnayn. Marka xaaladan iyo xaalad kasii xun. Hada.
Ha halo, ha hor soco. Shanqar baa kaa dhex yeeri, waxaan maraa dhegahada xoogaa dhaga dhaawacan, waa shanqar aad kaga dhex yeerayso.
Horu soc marka, horu wad hay.
Marka waxaa u sababeynaa horta macnaha xaaladda si socoto wadankii maanta ka socoto, hadday baarlamaan tahay, hadday doorasho tahay, hadday qaabta horta dhibaatadeeda iska socota yaa ay qayb ka tahay. Midda labaadna waxaan aan isleenahay alla yidhaha barnaamijkan marka hore qaldamo ninkii baasha ku horreeyay Faadi Asiib markuu kursi ku guuleystay. Tanna maxaa ninkan waxay u sii noqonaysaa dhiirigelin inuu asigana ku soo guuleystay ninkii dambiilaha iyo dhibku iskula jiray. Marka waxaan is leeyahay barnaamijkan horta markii hore wadadan ay ninka odaga ah sii xarxaartay, marka qaabkaasaa u dhiirigelisaan is leeyahay inuu ku soo baxo barnaamijkan, waayo asiga ninkaan rajaba ma lahaynba markii hore inuu ku soo laabto.
Ha ma Ha marka laakiin yow calafka u qoraa laba jeeraba kursigan kursi Ilaahay xaggiisa ugu qoran oo ahaa inuu heli lahaaba. Waa anugu waa aaminsan, waxaan is leeyahay waa uu heli lahaa, laakiin siduu wax ku doono dariiq wax ku doona dariiq qaldanaa, asagoo maaragtay magaciisa sumcaddiisa yusgari oo isticmaalay. Marka Roray, ugu dambeyntii maxaad dadka Soomaaliyeed aad hawadu marsiinay haddii aad ama doorashada aad rajada ka qabta intee bay la sii eg tahay dadka imaan doona baarlamaanka iyo mustaqbalka dambe, bal waxa ay soo door doonaan intee rajo intee leeg aad ka qabtaa inay dad wanaagsan soo doortaan? Dadkan aad u moodo inay dembiilayaal wada yihiin ama u badan yihiin dembiilayaal ku cararaya baarlamaanka, nin kasta oo dadkan dembi gala moodaa inuu gabaad ama shaatiga iskaga bedelayo, sitaa in lagu daahirinayo u qabto maaragtay ii sheeg lagu daahirinayo dembigu gala.
No, aad iyo aad waa barnaamijka horta baarlamaanka aniga markaas fiiriso waxaa moodaa in macnaha qof walba ay u noqday qolo lagu gambado, meel lagu gambado inay noqotay qofkii dembi galay iyo qofkaan dembi galan ba iyo qofkii inuu mustaqbalka dambe waxyaala farsameeyo rabo ku badbaadan raba ku wada cararay. Laakiin waxaan aaminsanahay aniga barnaamijkan inuu macnaha sii soco doonin, oo waayo biyo fadhi maxaa la yidhi biyo socdaa kacasho, dadku waa isku dhex jiraa, qof fiican iyo wax ma isku wada jiraan sida aaminsanahay. Marka waa leesbraa wixii fiicnaa wixii xumaayo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa duul khayr.
Marka waxaa kaloo aaminsan waxaa kaloo
Wax kaloo aaminsana.
waxaa kaloo jeclaan lahaa Amiin Jos waa soo baxay, Amiin Jos waa soo baxay meesha inuu gabadhii ayada aad ku soo baxdo Aamin Cabdi, gabadhii Ikraan tahay oo ku doodaysay iyo ninka la yidhaha Joodax Barre iyo rag badan aan ogaayo asxaaba oo ayaga soo wada halgamay. Waxaa jeclaan lahaa Hirshabelle haddii inta barnaamijkeeda ay waxbax baa lagu ceeb tiraahe in raggaas soo wada saaraan aan rajeyn doonaa insha Allah barnaamijkaas sii socdo.
Waa Goodax Barre, waa magaciisi maxaan ku idhaha Sambalooshe, ragga u cadcadoo la leeyahay afku fartu taabanayso haddii la waayana la leeyahay wax Daahir inaan daahirnimadooda isa dhoweyn. Waa mahadsantahay Rooray.
Gabadh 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 gabadh
Guuleyso baraada Rooray, ay alcisa guuleyso baraada. Halo, salaamu calaykum. Babababa nin culus. Halo, salaamu calaykum. Nin culus.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Nin culus, ay magacaada halkaa ka soo hadlayso anuu ogay ya.
Caawa barnaamijka gurigeyga ka shidan yahay.
Ah, gurigaadu ka shidan yahay. Caawa wuxuu ka shidan yahay gurigaadu ka shidan yahay. Waxaana sugaynaa reer Beledweyne inay indhahaas ka dadka ka tiraan ama indhahaas ka tiraan ama inay indha yeeshaan. Waxaan sugaynaa Hiiraan, waxaan sugaynaa rag jilbaweyna oo maaragtay aan caadi ahayn oo Sanbalooshe iyo Goodax iyo rag kaloo badanoo magac ku lahaa Soomaali, magac ku lahaa dadka Soomaalida o dhan. Indhaha reer Hiiraan ahaa, indhaha dadka Soomaalida ahaa, inay ama la waayo ama la helo. Aamina ka mid taha lafteeda, gabadha yaradoo maarata Fariidda ahayd, Aamina yar. Marka hadda waxaan arkaynaa waxa soo baxay. Ani hadda kulley Daahir Jeeso waan ka aqoonsaday, wixii kaleba sii muud. Marka Daahir Jeeso soo baxa layiri waa iska aamusa. Waxaan yidhi Daahir Jeeso baa soo baxa, ul baa u qoreed lagama joogsan karin, laakiin soo ku soo baxay Allah ogaayeen. Marka halkaas marka hore u soco, marka magacaada halkaa joogtana u sheega shacabka.
Maasha Allah, ani horta magacayga waa iska Dhaqane, koley Koonfur Afrikaana ka soo hadlayaa. Waxa waaye horta niyow waxa waaye meeshaan waxaa laga yaabaa wax badan inaadan xodogaal u ahayn, aniguna aan u ahay, adiguna aad u taa dhici karto. Inay u tahay inaan xodogaalna way dhici kartaa, inaad u ahaynna waa dhici kartaa. Hadda laba kursiya hold on la geliyey.
May may adigaa igaga fiican, adigaa igaga fiican, adigaa igaga fiican, adiga xogaal fiican u miyi, adigaa igaga fiican. Halkaas adigaan kaga dambeeya, adigaan kaga dambeeya.
Marka
Haye.
Laba kursiyaa hold on la geliyey. Labada kursiya ugu xiisaha badneedna waaye. Kulley ugu xamaasada badneeday. Waana kursiga 63 iyo op 63 iyo 58 inuu yahan jeclahay, aanan qaldanayn. Marka 68 iyo 53 inuu yahan jeclahay haddaanan qaldanayn. Marka Waxay ahaataba labadaas kursi horta waxa waaye wax hadda holdon loo gelina kulley xoogaa xiisad iyo xamaasad iyo waxaa jirta xoogaa adiga rag waaweyn oo jilib culaysaa meesha fadhiyo. Inkastoo niyow laysku jilba murxay oo ninkii Dabageed ahay iyo ninkii Cali Guudlaawe ahayna ay waxaan ku yiri kabaha iska daba gashteen, isku rafaadeen.
Laakiin
Horta la yiri bal labadan kursi gadaala nooloogu dhigee, qabiiladan bal yaryara horta aan ka adagnahay aan horta buudka kula tumanno.
Haye, waxaas kadib aan iskaga imaano.
Ya.
Laakiin su dhaqanow, laakiin lafteeda in riwaayad noola jira soo lagama yaabo. Baasha waa iska riwaayad jilis baan tahay, labada nin, laba nin waa xarfaan oo maaragtay mooryaan ahayo.
Maya, maya, Wax ruwaayad la yidhaa ma jiraan.
Cayaar Cayaar isla wada jireen, cayaar isla wadaan, dheel isla wadaan, dhameeta adna been u sheegna aan iska dhigno fil aan jirno waa la samayn karaa iyada lafteeda la socya.
Iyo Waxaan yaa lagu sheeginiyo,
Haye, ma dhabay ka tahay nimanka labada nin?
waxaan yaa lagu sheeginiyo, waxaan yaa lagu sheeginiyo.
Haye.
Cali Gudlawana dantiisoo wataa ayuu haddana meesha joogay, haddana isku dan ahayn. Magaca Hirshabeellena macnaha ii sheeg oo ninkaanu de waad dareemi kartaa wax badanoo Hiiraan ka maqnaay laga celcelinayay, waxa waaye in culays badan haystay. Saakay wuxuu rabaa in Xawaadle uu tuso uu yidhaahdo warnimayahow maadaama ay cimaamadeen, anugu waxaan rabaa kuraastaas inay open idiin noqoto, free noqoto, anigana kursigaas yarka igu cimaamada.
Dhaqanow, hal su'aalaan ku weydiiyaa saaxiib, baasha inaan baasha fiirina dhaqanow walaalow, ma waxaad caaw iga dhaadhicine?
Kursigaas kursigaas Ay horta aan ku aan ku Aan ku wada ii keedi, ii keedi, aan ku wada ii keedi.
Fiiri, waan kaa dhegaysto. Haye. Haye.
Marka waa kursi macnaha danta dadka waxa waaye nin walba waxaa la yidhi baashu waxay leedahay dan joogtaa mogtaa, saaxiib joogtaa malaa la yidhi mogta.
Sax sax.
Marka ninkan waxa waaye in asagu meel buu ka fiirsahayaaho, waxa waaye wuxuu leeyahay niman yahow baashu waxa waaye maadaama haddana odaygii magac laan ahay, odaygii meesha aan ahay, iska Cali Baraf ahay, Cali Baraf adii bixideen oo magacaas reer Hiiraan ii bixiyeen. Waxa waaye anugu ina wixiina idiga taataabto ma raba, adiku wixiina lugta ku qasta.
Haye, marka wuxuu yidhi baasha. Haye.
Nin Dabageed la yidhaahna wuxuu taagan yahay waxaan Odaygaa Dabageed la yidhaahna wuxuu taagan yahay saaxib aniga anugu anaa meeshaan adigu martiyaad ka tahay meeshaan.
Waxaan dhowrayna male. Atoora kaa dab saarto. Haye.
Waxa waaye in anigu Jowhar inta tegay kista yareedoo xillay intii yareedoo la dooranay kaagama daba hadlin, mana imaanin, mana kaa qasine, aniga iidaa meesha aniga igu macdahay.
Haye.
Meeshaan niyo wax waaye qarasha la kala qaatoyaa, waxbaa la kala jiitoyaa. Ninkaan odagaa xoogaa badan oo odayaal badan oo xoogaa ka jajabsaday. Ninkaana waxa waaye in maslaxad ka weyn uu raadihayaayo. Wuxuu u socdaa meeshuu u socdaa waxa waaye in siduu asugu Hirshabeelle isugu wadi lahay, loo caleema saari lahay, meesha uu isha ilaa ninka weli ma caleema saarin mogta, loo dhaarin lahay, labada gobol isugu wadi lahay, dadkan uu ugu noqon lahay, muxuu ahaay ay u aamini lahaayeen oo si cadaalad ee wallahi ninkan sidaan ka malaynayni iyo siduu yahay ismale inay meesha ka soo baxdo raba asaga. Waa Guudlaawe hadduu yahay. Ninkaana waxa waayin gurigeygana waa joogaa, anigana marti leeyahay. Ay sheeg waxaana adiga faraha iga qaad. Kuraasna waan xirayaa. Adiga waxyaalo badan oo adiga waxbaa isku qasan oo meesha aan xoogaa yar xodogaal ula ahay. Taas marka laga gudbo, hadda intii kale waa la doortay, raggaan la doortayna oo dadkaan yaro hadda la doortona adugu hadda aadan garanaynina waa dad niyahow dadkii mudnaay waaye. Anigu waan dhihi lahaay waa ii sheeg, inkastoona anigu aanaba jeclayn shaksi mar xil soo qabto inuu mar dambe dib ugu noqdo aanan jeclayn. Waxqabadkiisa waan aragnay, wuxuu yahay waan aragnay, wuxuu nagu soo kordhiye ma jirto, waxaan dib u dhac ahayn oo nagu soo kordhiye ma jirto. Gobolkaasu gobolladii badnaana gobollada badan sida badan wuu ka haray. Waxa waaye marka Aamin Jeesow midiisana hadba waa kursi oo nin qabiil uu leeyahay, inkastoon anigu aan aaminsanahay in dhaqaalihii ugu badnaay abid lagu bixiyey kursigaas, asoo ninkaas oo difaacayo oo macnaha oo horseed u yahay kiiskii gabadhii arrintiidii macnaha oo la rabo inuu dabkii shidmaba inuu asugu biyo ku shuba la rabo oo damiyo.
Okay, ii kaad marka anaa anaa hadalkaa dhaqanow, hadalkaada hadal igaga baxay.
Anigu saasaan aaminsanahay.
Waa bal iskaga celi. Labaan kaa rabaa saaxiibo, isku kay qabasii.
Hay, hay.
Horta niyahow, aniga adigu caawa waxaan ka soo qaaday inaan anigu ahay Dabageed, adna aad tahay maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, Ninka asaga ahay oo ahaa, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, madaxweynihii inaad dabageedahay Adna aad tahay Guudlaawe.
Guudlaawe.
Waa laba nin oo wada shaqaysata, waa laba nin oo shaha wada shubata, waa laba nin oo isku xige isku maarata madaxweynihii ku-xigeena. Cayaartan markii oo shalay tegaya dabageedna aadaya, waa wax la isku ogaa. Anaa xagga tegaya, baashaan anaa isku soo dabaridaaya, waa isku soo dabariday. Markuu isku soo dabariday shaqadii Dabageed haddaan ahay aniga, waxaan keenay in ciidamada Hiiraan qabsadaan, dadka reer Hiiraan ee joogana midaan lacag siiyo, midaan cabsi geliyo, midaan xoog ku muquuniyo. Wixii aan hirgeliyay inaan madaxweynahayga adiga ah aan ku keeno Cali Guudlaawe aan keeno. Odayaalaan soo shiriyey afarto inaan lacag siiyo, afar aan qabiil kale aan maarata aanan kuwii xanaaqsanaa aan ahayn, kuwa roon. Dadku xataa darajay keliya A e B e C ay keliyin dadku ayay keliyin. Nin aanan iibsanayn qadiidiisa, nin laba shil laga sii karo, nin maarata jaga lagu maslaxay karo, ninba waxbaa lagu xeeri karaa. Dadki waa la kala jebiyey. Wiilasha yararka xataa maarata hubaysan ee ragga hormoodka ahaa la soo waday. Odayga u weynaa odayaasha waad aragtoo lalahaa magaciisii, maxaan ku idhahdaa, Maraykanka ka yimid oo tagsilaha ku ahaa oo jananka ahaa, inta loo yimid ajaabka la gashtay, Xamar la geeyo, la yidhi, "Adeer, hoteelkan Xamarna kama soo bixi karta, hoteelkaana iigu xayiran tahay, meelaha iisoo urureeg." Reer Hiiraan waa la dhex galay, si fiican loogu dhex dabaashay. Labada ninna waa laba nin oo shaqada ay wadaan loo qadada loo soo dejiyo barnaamijkan ku socda. Waxaa la yidhi haddana markii Guudlaawe meesha waxaa la yidhi kaarka u horreeya horta dadka halista ah bal ha la mootiyo oo muhiimka noo ah. Yaa waay? Waxaa kow noo ah maarata Fahad Yaasiin gruubo uu ku jiro, waa la soo mootiyey. Gruubka say u kala cuslaayeen si kala noqoto wixii uun ayaa saas loo wada dhigay. Ma waxaad leedahay marka caawa Cali Guudlaawe caawa waxaad u yeeri kartaa Cali Guudlaawe shalay moryaan u ahaa? Ma waxaad moryaan aad ahayd dadka lay jiray oo la og yahay darajada aad helay iyo magacaad raadinay oo hadda kadib kuu samaysmaa muxuu yahay? Waxaa laguu keenay sharci kursi aadan lahayn oo khadara ah oo aadan sharci u lahayn baad timid. Reer Hiiraana iska lahaa nin baa laakiin xoog kugu siisay oo ugu maslaxay beeshaas uu ku maslaxay, saasa uu ku helay. Waxaan rabaa marka iga dhaadhicinaya miya marka Cali adoo ah maaragtay, ii sheeg, maxaan ku dhahaa, ninka ahay Guudlaawo ah ayaa waxaad leedahay cadaaladan ee reer Hiiraan u wadaa, laakiin waxaad diiday wiilkoodii oo maarata waxaasu yaan lagaa gedin. Waa sheeko riwaayad, dadku waa matelayaan, dadkan waa dad matelaya, riwaayad waa loo soo dhisay.
Maya, horta inaad wax su-aasho Horta
Ha, maya, dhegeyso marka. Marka aniga taan arkaa, maya, ta ii muuqata dhaqano waa taas. Fiir, ta ii muuqata waxay tahay waa taas oo hadda saan xeradda aan kuu soo maray, qidadaan soo maro, qida saas ugula eg. Adiga ma kula egta? Adiga waxaan kuu soo wadaa dhaqanow, sawirkaas ma kuu muuqdo mase sawir kaloo ka giidsana kuu muuqdo? Taas halkaas uga bax, ad leewa jawaabta.
Sawir ka gedisan ay muuqdo. Horta waxna waa aragti, waxna waa waxaan ku iri markii horaanba kuu xoogaa kuu hormariyayo. Waxaan ku iri baashu markay wuxuu siyaasad yihiin, habeenkaas meesha kusoo hoyato baa lagala jaan qaamugay. Shalay maxaa soo dhacay, maxay soo martay, maxay ahaaday? Qofku markuu siyaasi yahay ama uu yahay qof horay wax usoo maray, waxaas dadka fadhi ku dirirada ayaa macnaha ii sheeg arrintaas qaadaa dhigo. Laakiin qofku markuu siyaasi yahay ama uu dan leeyahay, isla saacaddaas dantiisa waxuu ka arka ayuu ku dhaqaaqaa. Mid waa isla qirsannahay, mid waa isla qirsannahay, mid waa isla qirsannahayoo waxa weeyaan ninkan shalay meesha waxa geeyey ayagoo reer Hiiraan diidan yihiin, shaksi kasta diidan yihiin, si direct ah lagu geeyo ama si indirect ah lagu geeyo ama si awood haddii lagu geeyo, sidii lagu geeyba adiguna waad ogtahay, anna waan ogahay. Wax hadda aan jeclahay in aan ka faalloodo ma ahan. Cali Guudlawana shakhsiyaddiisa cid necbeedu ma jirto, cid qabiilku ka dhashay necbeedna ma jirto. Waxa laysku haystay waxay ahayd oon kulley waa iga sad bursatay, waa iga sad badadsatay iyo waa xoo ahaay, intaas bay ahayd waxa laysku haysto. Horta saas wax u fahamtay isku day. Kow, taas waa laga soo gudbay, waqtigeeda waa soo dhammaaday, banooniga waa lasoo ciyaaray. Hadda wuxuu marayaa last game. Last game Cali Guudlaawe waxbaa u sawiran. Waxaa u sawiranna waxa weeyaan shalay Jowhar markuu ka dhacayay aqalka sare, ayadoo laleeyahay ha ku darin, taleefonka lagula hadlayo oo laleeyahay ha ku darin Muuse Suudi, ha nagu soo sharaxin, ma imaan karo kursiga. Ayuu wuxuu yidhi iska dhaafay, haddaan Muuse Suudi maanta aan kursiga ku diri waayo, ma Beledweynaan tegi lahaa maanta, haddana ma waxaad igu diri rabtiin inaad Jowhar habeen madow aan ka lugeeyo, ummadayda igu kacdo, dadka igu dirtaan. Horta dad badanoo nimankay nabadii nolol wateenood ogeedoo ii sheeg Xasan maxaa la dhahay, Xasan Sheikh Xasan ii sheeg, ninkii oo aad ugu hadli jiray oo u doodi jiray oo ii sheeg la tartamayey Muuse Suudi, waa ogeeda meel cidlaha lagu diray. Soo nabadii nolol soo fangarayso intaasoo lacaga ku bixisay.
Waa gartay.
Marka Waxa ninkaas markaas uu ka dhex arkay, wax uu ka dhex arkay waxa la yidhaha gentleman agreement yaa jiro oo ah war adiguna wax ii ongolo, anna aan wax kuu ongolaado.
dhaqan ii taagno marka.
Saakay marka Cali Guudlaawe, meesha aad su-aasha iga weydiido, pointiga ugu muhiimsan oon kuu sheegayo wax waayin, Cali Guudlaawe meeshaan dadniyo qabaa'ilo hubaysana joogo oo wuxuu ahaay ii sheeg maantana qabiilka iyo waa dareemi kartaa waxa weyn, qabiilka weyn waa dareemi kartaa, qofka qabiilka aad ugu Soomaalida ugu weyn yahay.
Sax waa.
Dadkii oo hubaysana meesha joogo, haddana musharaxiintii dhaqaalay wataan. Waxa xataa ay soo gaarayso oon aad markaan carradii aan gudihii hadda aan waraystay, waxa ay soo gaarayso kuraasta qaar in uu Dabageed isku dayay inuu xataa uu odayaasha ninka odaga nabadoonka, ninka nabadoonka in inta asaga dhanba la gato, lacagta ugu badan asaga faraq loogu shuba, laleeyahay wiilal yar noo soo xura, ii sheeg 500 u qaybi, takanana meel kuu taalo qoladii yaryarka ah ay ku daba taagan yihiin. Horta ma fahamta?
Waa gartay. Dhaqanow, dhaqanow, ii kaadi.
Waxa marka
Walaalo, meesha igu celi, meesha igu celi. Dhaqane, waxaad ii soo qaadatay Muuse Suudi, kursigiisa ay soo qaadatay Muuse Suudi. Sababta adna waa ogtahay, adna waa ogahay, dad Soomaalina waa ogtahay, waxa taas meel iska dhig. Laakiin waxaan ku weydiina, waxaa ninku dila hoos kuma jiido. Cali Guudlaawe cadaalad ee Hirshabelle ka weysay oo reer Hirshabelle ama ay haddaa reer Hirshabeellada dhexe beeshuu ka dhashay ay ka weysay, ay ka waayeen reer Hiiraan Muusiina intaas bal iga jawaab warka barlamaan kuu celina. Reerkuu ka dhashay, qoyskuusa ka dhashay, cadaalad ay ka waayeen reer Hiiraan Masiina.
Inaad Fahanta isku day.
Haye.
Cali Guudlaawe ma reerow ka dhashay iyo reer Hiiraan maa doortay? Waa sida saxda aniga adiga haddaan wada hadalno, mise wuxuu ku yimiday si Aniga adigu aan ognahay oo ah rabitaan shacabkuma
Rabitaan inuu ku yimid. Si anagu nin nin rabitaankiisa kuma maa nin rabitaankiisa ku yimid.
Nin rabitaankiisa uu ku yimid. Okay, maxaa marka family hoose ka dhashay igu celinaysaa? Family hoose anigu waa ogahay meeshu ka joogana adna waa og.
Maya, hadda adigu madaxweyne adigu Madaxweyne masabka meeshu madaxweynihii soo u gaaray Hirshabelle noqday, cadaaladnu fursada u bannaan inuu laba kala doorto, saaxiibkiis inuu u doorto, inuu cadaalad doorto. Marka cadaalad ma dooran karaa ku leedahay? Cadaaladda dadkiis laga rabay oo waaye dadku asiga qoys ahaan uu ka dhashay, hoose uu ka dhashay, ayuu u cadaalad fali waayey.
Maya, anagu saan rabno. Ma anagu saan rabno mise asaga sida u muuqato? Waxa aan kala saarno.
Haye.
Annagu waan ognahay inuunan reer Hirshabeelle soo dooran. Waa ognahay familka oo kasii dhasho maanta Mudulood inuusan soo dooran.
Ma doorasho maaha, doorasho maaha, doorasho maxaa rabaa? Doorasho maaha, doorashada su u qaabeeyey aan ka hadleyna. Haye.
Haa, macnaha aan macnaha rabitaankii aniga saacaddan wax asaga u sawiran aan kaala hadlayaa macnaha. Asaga waxa u sawiran saakay siduu reer Beledweyne u dhex joogaa oo isaga gadi lahaay, macnaha ma aanan fahmin ilaa welina bointiga fahamta isku day. Siduu isaga gadi lahaay oo u tusi lahaay inuu nin asaga si directi ha ku yimaadaan kuuri ama si indirecti ha ku yimaado. Asaga wuxuu weli lamana dhaarinaa kuuri ninkan wasiirro kuma dhawaaqin oo adig naftirkaada waa ogtahay saakis maalintii la dhawaaqay ilaa maalintii la magacaabay. Aan waxaas waxaan dhihi karaa la magacaabo, doorasho ma dhihi karo. Maalintii la magacaabay ilaa hadda inta ka dhexayso wasiir Hirshabeelle oo la dhisay maad maqashay?
Maya.
Waxaa shaqeeya ilaa kuwii hore dhaco oo Cali muxuu ahay Waara shaqeeya, si ku meel gaara u shaqeeya haddaad ogtahay haddii kaleba.
Sax, waa ogahay, la socdaa.
Okay, marka wuxuu isku dayayaa haan ku uri sida uu reer Hiiraan oo hadda dhex jooga caawa uu gogashooda ku jiraa, siduu isaga gedi lahaay oo dhihi lahaay war aniga maxaad igu haysatiin, anigu ma kuraasaan idiin xiray, ma nabadii nololada idiga xigsaday? Dee waxa waaye inaad rayaalo kursigaas yar ugu cimaamada waxay ugu dhegan waa adinkii ree adoogay anaa aqaana sa ula dhaqmaye.
Meeqa kursiyaa dhiman hadda? Meeqa kursiyaa dhiman? Markii sug, meeqa kursiyaa dhiman?
Dabageedna wuxuu taagan yahay ku yiri dabageedna wuxuu taagan yahay ku Reer adoogay.
Meeqa dhiman? Meeqa ii kaadi, meeqa kursiyaa dhiman? Meeqa kursiyaa dhiman? Ii sheeg, meeqa kursiyaa dhiman?
Yaa.
Meeqa kursiyaa dhiman?
Maya, Laba kursi oo hadda ugu xamaasada badana hartay.
Marka laba kursi laba kursiya marka laba kursi oo la sameeyo ayo cadaalad waxaan ku weydiiyey ukaad marka laba kursi hadduu sameeyo labadaas kursi wixii hore baxay cadaalad darri ku baxay Daahir Jeeso cadaalada ku baxay miya magaciisa waxaa mar
Labada kursina maya, hadda macnaha cadaaladda sug sug sug, cadaaladda hadda waxaan u aragnaa hadda bal fiiri yarka Cabdimaalig oo kaleeto oo hadda soo baxay. Ii sheeg, dad badanaa soo baxay hadda oo ii sheeg anaa xildhibaanadii hore ahayn.
Aamin ma soo baxay? Aamin ma soo baxday mase lagu leef?
Nabadii nolol markaan maanta fiirino waxa ka soo baxay.
Aamin ma lagu leef? Aamin ma lagu leef mase soo baxday?
Maya, maya, wax ka soo baxay mid Aamin Jeeso baa ka soo baxay, wax oo dadkii horeba ahba, waxaan kale dad cusubaa soo baxay.
Aamina ma lagu leef?
Listiga gadaal u fiiri. Yow, aaminadaas maba fahmin ba aniga hadda maanaba arkinba.
Gabadha Aamina waa gabadhii u doodaysa Ikraan Tahliil.
Ma sheegi kar.
Gabadhii u doodaysa waa Ikraan Tahliil ee u dhimanaysay ee intaas u ordaysay ee shacbiyad badanba soo kasbata waa.
Ma gabadhaas amay weli dhiman? Gabadhaas amay weli dhiman tahay niyow list.
Listiga dhiman waa ku jirta. Okay, ninka ay qoorweynta yaa ka mid a marka ninka Sambalosh kursigiisa ma lagu leefay mase waa dhimaya?
Maya, gabadhaas amay weli dhiman tahay. Ee labada kursi Cabdullaahi Goodax Barre. Maya, labada kursi oo ugu xamaasada badan waa Cabdullaahi Goodax Barre oo kursigaan hadda hore ugu fadhiyey iyo ninka la yiri muxuu ahaa, maya, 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 waxaa hore ugu fadhiyey ninka la yiraahdo Nuur Ido Bayle.
Iyo Sambalosh. Marka Sambalosh iyo waxay rabaan Sambalosh ma dhimaya kursigiisa?
Aa hore ugu fadhiyey gabar.
Sambalosh iyo Goodax Barraa u baahan labadaas nin kuraastooda ma dhimanta mase waa lagu leefay?
Sambilowsha asuu xildhibaan maba ahayn, hadda waa musharax adoo saas inuu fahanto isku day.
Ma ahayn, hadduu raadinaa, hadduu raadina ogahay, ma kursigu raadinaan ka hadlaa.
Xildhibaan ma ah. Hadda uu raadinaya kursigiisa, waxa kursigu hadda u sharaxan yahay, kursigu hadda u sharaxan yahay waxa ku fadhiya Nuur Ido Bayle nin la dhahaa ku fadhiyo. Ninkaas waa ninka Sambalo oo wata ninka la yiraahdo muxuu ahay uu kursiga u xiray uu
Goodaxna kiisa Goodaxna kiisa ku bareeb Goodax. Ah, nin kursiga loo xiraa. Okay, Goodax waa fahmay. Goodax Barrana waxaa tiri.
Labada kursi hadda fiiri.
Ah.
Question maagaa saaran.
Ay.
Hadda fiiri markaad hadda gasho waad arki doontaa question maagaa saaran, macnaha labada kursi waxa hadda aanan xogta ku helayaana in macnaha ilaa amar dambe dib loo dhigaayo kuraastaas yihiin kuraas aad macnaha u dhibaato badan oo dadka qabaa'ilada hadda maanta gobolka Hiiraan maadaama dhanka bari xataa Beledweyne markii la yidhaha la sii kala qaadqaado, jifada Xawaadle la sii kala qaadqaado, dadka maanta ugu macnaha yaa ina ay yihiin bal waxaa la yidhaha labadan kursi bal horta dib hanoogu dhigo kuwaan kale.
Mm, mm. Madaxweynta adiga waa madaxweynta, waa si fiican aan kula fahmay, waa madaxweynta, waa madaxweynta, saasaan kula fahmay, hore u socon.
Madaxweynta saas waay, dibaa loo dhigay.
Haye. Mm, mm.
Marka waxaa laga yaabaa in kuwaas inay muddo qaadato. Mid kalena meesha ku jirtaa ogow.
Haye.
15-ka bishaan hadda Maarsa ugu dambaysa waqtiga doorashada ay qabsadeen sidaan guddiga doorashooyinka iyo adiga waxaan beesha caalamkana laga dhaadhiciyey adiga 15 beri noogu dara.
Mm, mm, mm. Beesha caalamka. Mm, mm,
Kolley suurogeli doontana ma ogi aniga taas ma ka saadaali karo kamana hadli karo, laakiin waxaan kuu hubaa labada kursi oo saakay ugu xamaas Aamin Jeeso markiisu warkiisu hore uba yiilaba, kaasuu warkiisu maba ku jirinba.
mm,
Kursigaas waa la xiray, waa la xiray, kaas war kamaba taagnaba.
mm. Xariir badnaay. Haye. Waxa jacaylka loo qabo, jacaylka loo qabo weyni badan ninkaas, wallahi inaan la jeclayn waxba miina inuu yahay wax og nin wax og nin inuu wax og yahay la og yahay dhiiggeedu.
Kaas waa la xiray. Jacayl maahane, jacayl wax la yidhaha ma jiraan, jacayl wax la yidhaha ma jiraane. Gabadh gaba waxa waaye nin alla ninkii familka, nin alla ninkii ka hadla kiiskii gabadhii Ikraanow waxa waaye uu aa loo adeegsadaa.
Ikra Waa dhamaata, si fiican u faham. Dhaqan aadan kaga mahadcelinaa saaxib.
Maadaama maadaama uu adeer u yahay oo thanks, thanks, thanks.
Aad iyo aad horta asaga horta asaga xiga miya xildhibaanka dhabta ama asaga amase xildhibaanada kaloo gaal jeclaa?
Mahadsanid walaalkay. Haa, famil waa nin gaal jecelo, waa nin gaal jecelo. Maxaa meeqa mar uu ka hadlaya waa maqlayseen, waa kii dhahay ma kii dhahay maahana.
Wallahi dakano wallahi waa ogaa maya xildhibaano kaloo gaal jeclaa jira laakiin laakiin ninkii lahaa waa gabadha dhiiggeeda soo ma?
Ma way jiraan, laakiin waxa jiro macnaha qof adiga lagugu dili karo, lagu adeegsan karo, soo moog.
Haa, lagu dili wallahi wallahi ninkaas dakanu qaatay, dakanu jeeb gashtay.
Marka
Waa mahadsantahay brother, Allah kuu dhaqan aadan kaga macelinaa. Guuleyso saaxib. Dadka aad u jeclaa ka mid tahay falanqeeyaasha barnaamijka.
waxa weeye
Yah yah.
meesha. Thanks, thanks brother, ay mahadsan.
Guuleyso brother, guuleyso.
Ay.
Guuleyso brother. Dhaqanay oo ka soo hadlaayay waxaa waa South Africa, waa dadka inta badan TV ku xiran, waa ugu mahadcelinaa weliba aqoon-yahanada runaantii aad iyo aadna maarata u ammaan si barnaamijyada mar walba uga qayb qaataan. Bal ka qaybgalaha kale, halo, magacaada halkaa joogto brother, magacaada halkaa joogto, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, magacaada halkaa joogto?
Yo, Liibaan la dhahaa shayna waan ku salaamay, Finland aa joogaa, ma fahantay?
Liibaan oo Finland jooga. Liibaan, barnaamij ma socotaa saaxiib?
Ah, Waa la socdaa. Nin waxaan kuu sheegaa, ninka hadda ka hadlaya warka macnaha runta ma sheegaya, ma fahan? Waxaa la rabaa bahashaan runta in laga sheega, ma fahan?
Haye, bal adiga ma reer Hiiraana to carabkaadan fahmaya inaa heer Hiiraanta soo malena.
Anaga Hirshabelle, ana herjoora.
Heer Joor maa tahay? Heer Joor haddaa tahay, lafta heer Joor laftiis bari galbeeda le. Waxaan malaynaa inaad tahay dhinaca galbeed hataan malaynaa, carabkaadan fahmaya.
Maya, oraxsana.
Oraxsan. Waa ku fahmay.
Waxaan kuu sheegaa.
Waa ku fahmay. Daar Jeeso, Daar Jeeso waa tahay, soco. Daar Jeeso waa malaynaa. Haye.
War niyow Daahir, war fiiri. Soomaalida waxay tiri macnaha lax caana ma diidan, fahmi?
Haye, waa gartay. May dhimale, waa lasu gartaa, la tacriifu waaye baasha, laakiin hadda xus kugu Haye.
Maya, mala maya. Maya, Daahir Jeesowna ma iye, laakiin bahasha meesha ee ka waxaysta waxay tahay Cali Guudlaawe reer Hirshabelle waa Cali Guudlaawe. Anaga ma keensanin reer Hirshabelle, ma keensanin, nin la keensanin waa kow. Midda kale waxaan ku sheegaya niyow, ninka Muuse bahasha horta yaa laga xiri karaa, mataqaanaa?
Nin, haye, nin miskiina.
Fiiri, bahasha waxaa laga xiri karaa, fiiri, ninka tabar yar le wax laga xiri karaa mooy. Amiir Jeeso mino 101da ee u cadaysay. Amiir Jeeso qabiil wuxuu kalaysay masaakiin oo qori lahayn waxba taraynin. Marka waa la iska xiri karaa, ma fahanti warkeeda? Gadaashiisa wax ma laga cabsaayo.
War haddaad wax fahamsiisay, war haddaad i fahamsiisay, ilaa nimankan yahow lagu takrafulaayo oo kuraastooda la boobaayo waa nimanka aanan muruq nin muruq lahayn. Waa gartay, war waa gartay, bal ii taabal. Haye.
Dhegeys, anaa kuu sheekay war cadana. Fiiri, Waxaan kuu sheegaa nimanka loo xiraayo Hirshabeelle, dadka laga xirahayo haddii aragti, aniga hal xildhibaan ku leeyahay.
Igu cab, igu cab.
Marka xildhibaankayga Ilaahay kuma danaado, isagoo guri iska joogaa, nin kale iska yimaadi oo meesha laga ogolan xildhibaan heblaay waa iska baxaa la dhahay. Marka waxaa bahasha dadka wax laga xiri karaan ku sheegaa, dadka Hirshabeelle mina iyo ku wareerin, yaa la isku wareerin. Hirshabeelle ha noqoto, Galmudug ha noqoto, dadka wax laga xirahayo aad aragtay kursi loo xiraayo waa dadka laciifka oo la leeyahay biri haddii dagaal haddii laga xirto xataa birigaashooda waxba ma ka imaahayin.
Waa gartay, waa
Marka Daahir Amiin Jeesow, Daahir Amiin Jeesow wuxuu kamid yahay dadka aan gadaashooda waxba laga cabsihaynin, oo macnaha haddii maanta wax laga xirto biri maxaa ka imaan karo, ma fahan turkiyaadi?
War koox yar habeen hore dhaaranayso oo asaga jifadiisa aan maqlaayay, qoladaasna maxay ahayd?
Ma war sheegay, war dhegeysi, dhegeysi. Hirshabeelle macnaha Beledweyne marka la xisaabtamo, nin dad qabiil Ilaahay kuma darnaadee oo xabad ridi kara, nimanka jaaliira ka jirta, inta kale Ilaahay kuma darnaade iska dhaaf, koo iska dhigaan ku dhahay, nin xabad ku ridi kara meesha ma taagna. Mii fahmaya warkeyda?
War waa gartay, waa fahmay.
Okay, Okay, waxaan kaala hadlaa marke waxa loo xeer waxyaabaha oo laga meelaha laga marmar waxay tahay, haddii run la sheegayo, Ilaah kuma daraa kursiga, Ilaah kuma daraa Goodax Barre iyo kursiga Ilaah Sanbaloolshe hala xiro.
Raxsin. Ma la xiro dheh.
Hala xiro.
Haye, ma loo xiri kara dheh, kuma dhacan dheh maash.
Iska dhaaf, anaa ku dhahoy, macnaha fiir, heblaay waa iska dhaaf, waa lagu guulaysan karaa kow, laakiin ma anficayso, ma dhici doonto sidii Amiir Jeesow camal 101 waa codaysiya.
101 codays.
Heblaay u codaysay.
Ma socaysan.
Ku dhahay.
Ah, ma
Amiin Jeesow waa dad wuxuu ka dhashtay laf dad aan haba dagaal haba kooga dagaal geli karno, geel iska dhaqalayso, duurkaas iska wareego.
Marka waxaa waa
Marka maadaama ay iska wareegaano.
Hey, iska wareega, wareega ku maqan yihiin. Markay yimaadaan allahna gaarsiiyaan leeda, markay yimaadaan waana maqan yihiin, geeli jiraan.
Ma hayina tabihirig ilaah kuma dara geela ku maqan yihiin faamasha warkeeda, macnaha taas wila bimaa.
Amiin Jeesow geeli jiraan ya geelo isa dhaqanaya.
Marka iska dhaaf. Marka waxyaaba kala hadlaa waxay tahay, fiiri, haddii oo fiiri, haddii macnaha oo Cali Guudlaawe oo wax xiri karo kursi Muusuul xiri lahay, ma fahan turkiya?
Waa faham. Marka cadaalad raadima, cadaalad raadimaaye waxaa leedahay.
Awoodiisa lagu xiri waaye qabiilkiisa.
Cadaalad ma raadin lahayn, cadaalad waxa la yidhi wax raadinayna ma lahane, noob waxa ka hor imaanaya waxa uu
Fiiri, hor Soomaali waxaa ku jira, fiiri, hal fiiri, waxaa la fiiri hal halaal nyirig nyirig hal ma dhali.
May.
Hal halaal inta xalaal soo galato nyirig feris xalaal ma ku dhaqan.
May, ma noqonayso.
Hirshabelle ilaah xaaraan ee marka ninkaas Cali Guudlaas ku yimaado xaaraan ee.
Marka
hore. Okay, marka xaaraantii la sii basooysa, marka dhibka jira marka waxay tahay xaaraan aanu ku imaado kow, xaaraanta marka waxaa isticmaala ninkii markaas biri laga cabsayno, biri haddii waxa ay dhacaano oo biri khallaas kale kiimahayna macnaha ama waxay ku dhimayni asaga aad Beledweyne ma rabo, Cali Guud aad ma rabo, Goodax Barre iyo dhibasho ma rabo asaga mujaysa kowaade oo maanta la isku dilo birsox meesha lagu soo kala tagaa.
Marka sidii
Marka bahasha dadka laga xirahaayo, hal shay aan ku fahansiiya aan ku dhahay, hebelaaya kursiyaa la xiray haddii maqasho, dadka adreska oo waxba haysan waayo oo laga cabsayni, taasaan ku sheegaan.
Allah Ciise, warkaas waa loo dhamaystay. Ma warkaas war loo qaateena waayo, waana war biyo kama dhibcaana waayo.
Marka Marka bini'aadanka la isweydiiya waxay tahay sideedaa dhiman iyo hebelaayaa dhiman iyo haddii run la sheegaayo dadkii wax loo xiraayo ama loo xiri karo, Cabdiraxmaan Abshukura dad loo xiri lahaa, ilaa kuma daraa iyo ilaa kuma daraade ma salam ay fahantaa warkeyda.
Biyo kama dhibcaan waayo. Waa sax waa. Hadda lafteeda nin kuraas kalaa jirta oo Jowhar ku dhiman oo dhinac loo qaadi la laayahay, oo qof loo xiri la laayahay. Kolleyta sii noqon doonta ma aqaano.
Iyada lafteedu
Maya, haddaa kuu sheegaya, idhegeys, idhegeys adi.
Ha.
Kursi laga cabsada haddii arag, dadkiisa laga cabsaday. Qofka ma aha, fiiri.
Dadkiisa laga cabsaday.
Qofka ma aha, shakhsiga ma aha.
Dadkiisa nool. Dadkiisa nool.
Shakhsiga ma aha.
Ha.
Shakhsiga ma aha, ma fahanto kiyaada? Shakhsiga ma aha.
Dadkiisa nool.
Wax ka dambeeya looga cabsaa. Marka fiiri, Cali Guudla marka la xisaabtama ku dhaha kow Johor wuxuu rabo ka samaystay, ma fahmaysi warkeeda? Waa Khadiija Diiri, waa isdhic soo baxday, waa aragtay.
Waa sax.
Khadiija Diiri maanta qabiil looga cabsaa meel leedahay?
May.
Ogaashan soo baxayo.
May, may.
Xabadaha may qabtaa?
May jirto, ma jirto, qabiil ma laha.
Baarliin maanta inta istaagto ilaa kuma daraa 100, ilaa kuma daraa 5000 oo ciidan inta kaysta dad maxabadeey waa maya.
Maya, xataa laba tignika, xataa afar wiil xataa oo qoray lama keeni karto.
Idhegeysa, idhegeysa, idhegeysa adi. Marka haddii wax loo xiro, haddii maqasho kow nin adres wax loo xiro, waxaa ka jirta ninka liiraa ilaa kuma dara Faad Yaasiin. Faad Yaasiin waxaa loo xiray dhaqaalihiisa iyo waddanka dowladdaas oo ku tiirsan yahay.
Wallahi Liibaan, xog cajiiba bixis, xog cajiiba oo cajiiba dadka Soomaaliya la qaybsatay, waana wax inta badan dadku ay ka dhigalaayeen dad badan.
Waa sabab Marka waxa waaye Waxaan ku sheegaa bahashaas, fiiri, waa mahadsanta, khayra ku rajaaniyo, ra'yigaadana waa la socdaa, hor u soco, khayra ku rajaa, waa mahadsanta.
Guuleyso Liibaan, adna Allah ku xifdiyo saaxib, guuleyso insha Allah, waa mahadsan tahay, Allah ku dhowr, maasha Allah. Runtii aniga laftii caawa tan ka hor maan ogeyn, been ma sheegaayo, waa wax cajiib, waa wax saxa waaye. Liibaan soo noogu sheegay waaye, wuxuu ku yidhi kursi la xiranaa dad aragto, yidhi waa kursi dadkiisu ay bal yihiin, bal yihiin, yani waxaan ka wadaa dad dadkiisu jilicsan yihiin. Kursi aanan la xiranayn dad aragto la isku haysto la yidhaahdo ha lagu tartamana, waa kursi dadkiisu nool yihiin, active ay yihiin. Halkaasaan ka fahmayna baashu meel u socoto, halkaas waa baasha. Barnaamijkeena oo saacadda soo socda oo falqeynta siyaasadda caawa halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Aad iyo aad ugu mahadcelinaa inta commenti ka soo qayb qaadat, inta barnaamijka ka qayb ahayd, inta aan commenti ka qayb qaato. Waxaan jeclaan lahaa hal iyo laba inaan commentiga fiirsho, inta aan u jawaabi kara aan u jawaabo. Kolleytaba inta caytamaysa, inta ammaantamaysa, intaba iskugu jirta. Waxaa waaye dhowr qof aan insha Allah aan afka marnaa. Raalli ahaada intii aan maarata ugu dambaystaan raba inaan afka mariyo. Waa mahadsantihiin. Yaasiin Cali Yaasiin wuxuu ku leeyahay kuwan kuwa Farmaajo waxay ku taageerayaan qabyaalad ayaan dhaqan. Waa aad u mahadsan tahay. Jamiile Jamiil wuxuu ku leeyahay Hawiye waa fadlan ku shubo. Waa kaga mahadcelinaa. Maxamed Cali Maxamed wuxuu ku leeyahay my brother, wallahi runaa sheegtay, ceeb sheeg ma ahan, waayo waxaad ahayd biri haddii la leefo waad dareemi kartaa wixii lagu laga tagay. Waa sax. Cabdullaahi Daar wuxuu ku leeyahay waa sax aad leedahay. Cabdirasaaq Caydid wuxuu ku leeyahay ninka dalkiisa iyo dudsiya dadkiisa, dowladda dulmiga ku jirta, danaystaha adeegaya, darxumada matalaya dowlad. Wallahi waa ni hadal dhir badana qortay, hadalkii inaad noo kala jarjartaa fiican. Cabdirasaaq waa tiradoo ka batay, fartan oo fara weyna ka dhigtay. Waxaa tiri Cabdirasaaq Cabdiid, waxaa tiri dad yahow daaya dulliga u doodaysaan Sanbaloolshe iyo Qoodax iyo daalamiinta kulaha baabiye Hiiraan iyo dadkeeda waxay horumarinteeda. Warniyow taas niyow xoogaa kulma qabo fikirkaas, anigu waa kaala soo horjeeda. Meelay wax ku baabiyeen maaqan, heer Hiiraan lama baabin. Waa ku mahadsan tahay, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa commentigaada iyo sida aad maaragtay aad u danaynayso barnaamijka oo qaybtada u qaadanayso. Bal waxaan geli doonaa insha Allah inta kale commentiga kale dhiman, waxaan fiirina bal inta aan is leeyahay inta u horeysa ayaan iyadan inta dambe aan insha Allah isku daya bal inaan farag aan taataabto. Soo dhow, waxaa leenahay mudane, waa dhawa, guulaan ku rajeynaa. Soomaali maaha, guulaan ku rajeynaa. Tuug baa tahay. Okay saaxib, tuug mihi aniga, tuug mihi saaxib, waa nin tuug mihi, waxbana kaama xadin. Waa sax waxaad aaminsan tahay runta, Allah kaa mahadsan, adaa kaaga mahad celinaa. Maxamed Warsame wuxuu ku leeyahay waxa uu ku noqday waxaa tiri Maxamed Warsame wuxuu ku leeyahay waxa uu ku noqdaa tiri duugadii Ikraan, duugistii Ikraan, yani saxa waa runtaa waay. Cabdullaahi Cabdi Ugaas waa ka xumahay leedahay, waxaad ka xunta ma fahmin. Cabdullaahi Cali Ugaas waxaa leedahay Jeeso waa qaacin. Waa ku mahadsan tahay saaxiib, saad raygaada talada adiga ku simanta adiga dhihi karnaa. Nicmaha Axmed wuxuu ku leedahay mooryaan dambe waa diidnay. Nicime Axmed wuxuu ku leedahay FIFA Farmaajo ku leedahay. Nicime Axmed wuxuu ku leedahay Farmaajo tuug geedo ku xir, wax qabyaalad la yidhaha kulaha adduunka ilaah wax qabyaalad baraa Farmaajo ka hor qabyaalad maa noqon, qabyaalad maa ka hor noqon, Farmaajo baana baray. Laa ilaaha illa Maxamed rasul. Qabyaalad lama tuxiyo, dharka laga siibo oo lagu dhaqmo Farmaajo kor ay yaqiin. Kuwaan wuxuu ku leeyahay waa kuwaasheen qabyaalad kulaha. War qabyaalad Farmaajo qabyaaladda saa dadka baray. Maxamed Cali Maxamed wuxuu ku leeyahay my brother, run ayaa sheegtay, ceeb sheeg maamaayo ayaa waxay ahayd, waxay beri ahayd baa idoo haddii la feedo waa dareertaa, waa wixii looga tagana. Waa mahadsantahay brother, aad iyo aad waa mahadsantihiin intii barnaamijka ka qayb qaadatay, inta aan raygooda iyo inta daawatay, inta daawo doontay, inta commentiga soo qori doonto, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Halkaad Barnaamijkan kaga soo gudbayna waa SWTV, wadanka Norway, magaalada Ferguson. Dhammaantiin waxaan leeyahay habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaa. Mar labaad iyo mar saacad caawa barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabayna, anagoo caawa diiradda saaraynin Hiiraan fashilkii doorashada iyo Hiiraan oo xilli gebagabaa maraysa. Waxaan leeyahay habeenka idin wacnaado meel walba dunida ka joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan nabad iyo barwaaqo ayaa rajeynaa. Doorashadaas Ilaahay waxaan ka baryaynaa duul kheyr qaba lama dooran. Ilaahay waxaan ka baryaynaa duul kheyr qaban iyo madax kheyr qabta Ilaahay inuu meeshaas ka dhaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeenka idin wacnaado.